Degmada Goldogob ee gobolka Mudug ayaa maanta waxaa laga diiwaangeliyey dhalinyaradii ugu badneed, kuwaas oo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda Federaalka Soomaaliya goobta ay ku diiwaangelinaysay degmada Goldogob dhalinyaradan aadka u faraha badan ayaa waxaa dareemaysaa sida ay muhiim ugu tahay degmada Goldogob in laga qoro dhalinyaradii ugu badneed. Kumanaan dhalinyaro ah ayaana ku biiraya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaadna bulshada deegaanka ay ka go-an tahay inay difaacaan dalka iyo sidoo kale degmada Goldogob. Maalin taariikhi ah ayay u ahayd degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaadna moodaa in dhalinyarada degmadaasi Goldogob ay hamuun u qabeen inay ku biiraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Muddooyinkii u dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya ayaa degmada Goldogob waxa ay ka bilaabeysay qorshe ah in degmadaasi ay hesho diiwaangelinta qof iyo codka ah. Waxaadna moodaa in degmada Goldogob maanta ay u ahayd maalin taariikhi ah, sidoo kalena dhalinyaradii ugu badnaa ay ku biirayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed.
Annagoo ah saraakiil iyo aqoon-yahano kana tirsan ciidamada beesha Leelkase, waxaan si cad u shaacinaynaa inaan taageersannahay dowladda federaalka Soomaaliyeed, isla markaana aan la shaqaynayno hoggaanka dowladda oo ugu horeeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan si gaar ah u muujinaynaa taageerada aan u hayno wasaaradaha kala duwan ee dowladda federaalka oo ay ka mid tahay wasaaradda gaashaandhigga, si gaar ah wasaaradda gaadiidka iyo duulista, wasiirkeenna Wasiir Maxamed Faarax Nuux. Sidoo kale waxaan isla halkan taageero uga muujinaynaa taliyaha ciidanka Gaashaanla Sare Cabdi Casayr. Sidoo kale waxaan caddaynaynaa inaannu ka shaqaynayno oo aannu la shaqaynayno ciidamada kala duwan ee u taagan qarannimada Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed ee dariska aan nahay u abaabulan. Waxaan diyaar u nahay inaan ka shaqayno nabadgelyada gobolka, annagoo isu soo jiidayna, adkaynaynana walaaltinimada beelaha Leelkase iyo Sacad oo waa dhoweyd khilaafaad iyo dagaallo ay dhex mareen, kuwaasoo hadda meel wanaagsan maraya. Ugu dambayn, waxaannu ka shaqayn doonnaa doorashada qof iyo cod, gaar ahaan midda annagana khusaysa oo xildhibaanada iyadu waxay mari doonaa nidaamka dowladda federaalka ee u jidaysay oo ah qof iyo cod. Waxaana ka hirgelin doonnaa, hadduu Alla idmo, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan isugu keenay. Ciidankan waxaa weeye ciidankii beesha Tanade oo qaybta koobaad. Wuxuu meeshaan u yimid oo uu ka warbixinayaa inuu taageersan yahay dowladda Soomaaliya shaqadeeda iyo sida amaamiirteeda u socoto oo ah doorashooyinka qof iyo codka ah iyo nidaamkeeda guud. Waa ku qanacsan yihiin. Waa ciidan la diyaarshay oo habaysan oo beesha Tanada leeyahay. Waxay diyaar u yihiin xuquuqdii dalka iyo dadku ku lahaa ciidannimo inay qabtaan oo shaqadooda gutaan. Waxayna ka howlgelayaan gobolka Mudug iyo magaalada Gaalkacyo.
Sidii raggii iga horreeyey iyo akhyaartii iyo saraakiishii ciidanka iyo dhammaan raggii halkan ka hadlayba ay sheegeen, halkani waa ciidankii iyo bulshada qaybaheeda kala duwanaa. Waxa maanta kelmadda dhiibaya sida u sheegeen baan farrinta ula qabnaa dhammaantayo. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan bulshaweynta reer deegaankan ama Goldogob ama galbeedka gobolka Mudug ama Garsoor Gaalkacyo ciidamada ka soo jeeda iyo bulshaweynta ka soo jeeda inay soo dhoweynayso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya barnaamijka ay waddo oo ah qof iyo cod, ummadda Soomaaliyeed in ay maantay codkooda ku doortaan cidda matalaysa, maadaama 30 sano lagu soo jiray barnaamij si dadban loo soo dooranayo ummadda oo matalaaddii ummadda ay meesha ka baxday oo ay gaabis ku jirtay. Waxaannu caddaynaynaa haddaan nahay bulshaweynta reer Goldogob, Gaalkacyo, gobolka Mudug. Sidaa daraaddeed waan taageersannahay dowladda Soomaaliya iyo qof iyo cod. Dadka codkooda ku ciilbaxaan waa soo dhoweynaynaa 100%, ciidan ahaan iyo dad ahaan iyo shacab ahaanba waa u taageersanna, annagoo wada soconna Qayb kasta oo bulshada ka mid annagoo wada soconno oo isku dhan waxaannu soo dhoweynaynaa nu hirgelino fikradda dowladda Soomaaliya ee waddo oo ummadda Soomaaliyeed codkooda ay ku dooranayaan. Waxaan diyaar u nahay xildhibaanada iyadana aan kula soo baxno codkayaga. Waa soo dhoweynaynaa 100%. Ka ciidan ahaan waan ka qayb qaadanaynaa dibudejinta dalka iyo amni sugidda iyo beelaha walaalaha Soomaaliyeed dhibaatada ka dhex jira xalinteeda. Marka 100% baan soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waa ka qayb qaadanaynaa ka ciidan ahaan iyo ka qalab ahaanba.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.